Sidaynu la wada soconno, caafimaadku wuu ka duwan yahay waxbarashada kale. Waxaanu uga duwan yahay muhiimaddiisa ayaa ka muhiimsan, oo waxa had iyo jeer dadka caafimaadka bartay ay ka shaqeeyaan waa qof bini aadana. Qof bini aadana Ilaahay baa karaameeyey. Maadaamuu Ilaahay karaameeyey, waxaa loo baahan yahay in karaamadiisa la ilaaliyo. Si taa loo ilaaliyo, waxay jaamacaddu ka duushay, iyadoo oo raacaysa xeerarka u yaalla qaranka, inay soo saarto dhakhaatiir taya leh oo lagu soo tabcay waalidiin iyo jaamacadba labadaba. Haddaan in yar warbixin idinka siiyo jaamacadda Golis iyo xilligii ay bilowday kulliyadda caafimaadka. Kulliyadda caafimaadka jaamacadda Golis waxay bilowday 2009-kii ayaa la aasaasay qeybta caafimaadka. Dufcaddii ugu horreysayna waxay ka qalanjabisay oo 10 dhakhtar ahaa 2016-kii. Waxay ka koobnaayeen 10 dhakhtar. 2017-kii waxaa ka qalanjabiyey 12 dhakhtar. 2018-kii waxaa ka qalanjabiyey 9 dhakhtar. 2020-kii 19-kiina waxaa ka qalanjabiyey 16 dhakhtar. 2020-kii waxaa ka qalanjabiyey 20 dhakhtar. 2021-kii waxaa ka qalanjabiyey 27 dhakhtar. Maanta oo qoladan ugu dambaysa 2022-kiina waxaa ka qalanjabiyey 31 dhakhtar. Guud ahaan tirada qalanjabisay ee dhakhaatiirta ah ee jaamacadda Golis soo saartay ee qaranka ku biirisay waxa weeyaan 125 dhakhtar. Markaynu eegno baahiyaha dalkeenna ee loo qabo caafimaadka, aad bay u ballaadhan yihiin. Marka la isbarbar dhigo populationka dadkeennu intuu leegyahay iyo dhakhaatiirta jaamacadaha dalka ka soo baxaysaa, way kala badan yihiin ilaa hadda, inkastoy u baahan yihiin qorshayaal fara badan oo lagu gaadhsiiyo cidhifyada gobollada fogfog ama degmooyinka fogfog lagu gaadhsiiyo dhakhaatiirta, oo isugu soo urureen dhakhaatiirtii magaalooyinka waaweyn sida Burco iyo Boorama iyo Hargeysa ay isku soo urureen, oo magaalooyinkii kale baahi badan ay ka jirto oo caafimaad. Taasina kolley waa qorshe u yaalla wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, oo annaguna haddaanu nahay jaamacad ahaan aanu kala shaqaynayno oo aanu ku biirinayno, oo imikaba aanu ku biirinay human resource-kan qiimaha leh eenu u soo saarnay, oo iyaguna ay nagu ag taagnaayeen ama ay nagu kantaroolayeen kolba marxaladoodu halka ay marayso iyo sida ay waxbarashadoodu u socoto. Waxaan u mahad celinayaa intii imtixaanku socday iyo intii jaamacadda Golis ay ka shaqaynaysay barnaamijkan caafimaadkaba, institutionadii nagala soo shaqeeyey ama hay'adihii nagala soo shaqeeyey hawshan inay ay socoto ama ay dhaqaaqdo. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka, hay'adda NHPC, higher educationka iyo wasaaradda waxbarashada, oo intuba ay xidhiidh dhow la leeyihiin jaamacadda Golis, gaar ahaan weliba kuliyadda caafimaadka. Dhakhaatiirtu waxay u baahan yihiin had iyo jeer in tayadooda sare loo qaado oo la ilaaliyo, seen horeba usoo sheegay. Caawa waxaynu halkan u joognaa dhakhaatiirtaa cusub inaynu u tahniyadeyno oo aynu u hambalyeyno. Hadal badan ugumaan soo talagelin, waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga, waan u ducaynayaa iyo dardaaran, labadaasaan isugu daraya, maadaama oo aan ahaa, saan filayo, waalidkoodii labaadan ahaa, muddo 7 sannadoodana aan soo leylinayey ama aan gacanta kusoo hayey. Dardaarankaan siinayaa waxa weeyaan, waxbarashadii may dhammaanin. Waxaa laydinka baahan yahay halkaad maanta taagantihiin inaad waxbarashada kasii wadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ummaddiinna ugu shaqaysaan si naxariis leh, waayo aqoontan aad barateen waa aqoontii naxariista. Waxaa kuu imanaya qof dhiban oo tabcaana oo u baahan in la caawiyo. Qofkaasina uma baahna ad adayg, uma baahna qallafsanaan. Wuxuu u baahan yahay in si fiican loola hadlo, si fiican loola dhaqmo, si fiican loo soo dhoweeyo. Oo waxay ka qayb qaadataa baa la yidhaahdaa hadalka wanaagsani, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, waa sadaqo. Maadaamuu sadaqo yahayna, qofka xanuunsanaya ee dhiban wuxuu u yahay Waxtar buu u noqonayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad attitude-kiinna iyo akhlaaqadiinna aad ka horreysiisaan aqoontiinna, waayo dhakhtar akhlaaqad leh oo attitude fiican leh ayuunbaa ka soo bixi karaya shaqadan laydiin tababaray. Dhakhtarkaasi markuu attitude wanaagsan yeesho ee uu akhlaaqad fiican yeesho, aqoontiisiina way kabaysaa, si fiican buu Ilaahayna ula garab gelayaa hawsha uu soo bartay.
Wax ka farxad badani ma jirto waalid 7 sannadood ilmo daba socday oo isa soo taaga sidaa halkan aan anigu soo joogsaday oo kale caawa soo gaadha. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa. Waxay ku timaadaa dadaal uu waalidiinta iyo dhakhtarka laftiisuba uu ku soo dadaalay wixii la barayay. Caawa waxaa halkan laydinku siiyey baasaboor, kaas oo la doonayo inuu kuu furo adduunyada, inuu kuu furo adduunyada. Waayo halkan aad maanta taagan tahay, wixii aad soo martay waxa ka adag waxa kaa horreeya. Waxaan leeyahay markaa dhallinyarada inuu halkaa ku dhammaatay hamoodina. Haddii aan waalidka lahayna waanu garanaynaa jidkan laftiisa annagu waanu soo marray. Waxa weeyaan aqoontii waxa la rabaa in la kordhiyo, waxaa loo baahan yahay in shaqo wanaagsan la qabto. Waxa ay tacliintu tahay maaha, tacliintu qiimo yeelan mayso qofka bini aadamkii haddaanu qiyamkiisa, diintiisa, nimcooyinka Ilaahayna siiyey halkan imika waagaasimaha guud idinka sheegayay aynaan la socon shaqadaada. Inta aanad dhakhtar noqon waa inaad bini aadam noqoto wanaagsan, oo qofka kuu soo galay uu la kulmaa qof bini aadama oo xanuunkiisa dareemaya, markaasuu nafisaya oo uu bukaankii si fiican kuugu warramaya. Laakiin adoo dhakhtara haddaad la kulanto oo aad adag, waxaa laga yaabaaba inaad cudur ku kordhiso oo aanad daweynba. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inta aydaan dhakhtar noqon waxaad noqotaan bini aadam wanaagsan oo qiyam leh oo diin leh oo runsheega. Intaas waa iga dardaaran aan dhallinyarada kula dardaarmayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, saaxiibkay Gaas, dhakhaatiirta iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee sahashay in guushani caawa aynu gaadhno ay timaado.
Waxaan u yarkacay uun inaan u mahad celiyo dadkii ka soo qayb qaatay, dhakhaatiirta 31-ka ah, ay ugu horeeyaan maamulka jaamacaddu, waalidiinta iyo cid kasta oo isla berber taagtay inay ardaydaasi halkaa yimaadaan. Oo waxa aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo in dadaal dheer kadib in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda aan ku jiro 31 aanu halkaas soo gaadhno. Waxa ugu weyn aynu ku soo gaadhnayna waxa weeyaan, marka dadaalka laga yimaado, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka barinay in dadaalkaa dheer aynu soo galno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu guuleeyo. Intaa kadib waxaan kelmad dardaarana uun sii farayaa ardayda aan ka midka ahay ee caawa halka xafladooda loogu qabanayo. Marka laga yimaado ardayda Golis ay soo saartay, arday intan ka badan oo jaamacadaha dalka ka soo baxay oo dhakhaatiir ah ayaa jira oo kor u dhaafaya tiradoodu ilaa 100. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa cilmigaa ay barteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ku anfaco, waajibkaa ka saaran iyo ay ka gudan lahaayeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan runtii idinkala qayb qaato Xafladdan aadka u bilan, waxaan isweydiiyey dhowr su-aalood baan isweydiiyey. Horta farxaddani yaa le baan isweydiiyey, farxaddani yaa ku leh? Jawaab baa ii soo baxday. Markaa farxaddan afar qolaa leh. Qaybi waxa weeyaan waa waalidka iyo ardayga oo wada socda, oo runtii juhdi badan sameeyey, aan ogahay mas-uuliyadda isa saareen, aan ogahay inay sameeyeen himilo iyo target ay sameeyeen. Way faraxsan yihiin leanna waxay arkeen oo ay achieve gareeyeen wixii ay ku taamayeen inay gaadheen caawa. Marka waa farxti aada u gaar oo qiimo badan weeyaan. Waxaan leeyahay horta groupkaas aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay alfa mabruuq calaykum, waad u sabirteen, waad soo dadaasheen. Ardaydaasina dee macallinkoodii baan ahaayoo waxaan garanayaa xaqiiqatan markaan ka hadlayo kalaaska waxaan u geli jiray 6dii barhka. Waxaan u malaynayaa waa inta ay dadka fara badani hurdaan. Ardaydaasi 6:30 iyagoo kalaaska ku jiraan ugu yimaada. Maxay taasi daliil u tahay? Waxay daliil u tahay sida uu qofku committedka u yahay. 10 daqiiqaan siina, waxaan dhahaa 6:40 ninkii ka dambeeya waad iska tegeysa. Yacni sanadkii aan anigu maadada aan dhiga u dhigayay saasaan ku wadnay. Maxaa taa keenay? Waktiga adag, hawshaydoo badan, dabeetana iyo inaan rabo inaan contribution u sameeyo on ardayga wax baro, dabeetana isagana uu yahay committed. Laanna qofka bini'aadamka markuu committedka yahay ma hagratid, waad hagar baxdaa. Marka groupka waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa, hawsha dhinaciinni waa ka soo qayb qaadateen. Dhinaca kale waxa weeyaan waa jaamacadda Golis iyo macallimiinteeda iyo maamulkeeda oo iyaguna diyaariyey meanskii ay ardaygan uu ku soo gaari lahaa maanta heerka uu joogo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada ii faraxti gelisa in ay dadaal badan sameeyeen, ay ugu dadaaleen. Weliba waxaan aada u jecelahay for the last couple of years dadaalkooda aad ba u fiicnaa, leanna in badan imika waxaa laga dhawaajinayay bini aadan baan la mucaamilinaa, dhakhtar dad baa laga rabaa. Waxyaalaha runtii aan aadka ugu ammaanay waxaa ka mid ah for the last couple of years waxay aad ugu fooganaayeen inay ka shaqeeyeen quality-ga qofka ay soo saareen, quality-giisu yahay, wax kastaana inay transparent noqdaan. Marka runtii waxaan leeyahay macallimiinta iyo jaamacadda Golis, idinkuna waxa weeyaan inaad aragtaan waxaad intaa u soo dadaalaysay oo caawa aad achieve garaysayna waa wax aada loogu farxay. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo. Taa intaan markaan u dhaafo faraxtidaas, sidaynu ogsoonahay caafimaadka laga wada hadashiiya, anigu waxaan u malaynayaa dee mojimalaana idinku daaweyn baan u malaynayaa macallimiinta meesha fadhida. For the last 12 or 13 years macallin baan ahaa. Hal shay baan doonaya idinka sheekeeyo. Laba shay isma galaan marka arday iyo macallinka laga hadlayo. Mar quality baa laga hadlaa, mar adayg baa laga hadlaa, mar dadaal baa laga hadlaa. Maxaa la odhan jiray? Man dalaba alculaa sahira layaal, soo maheen? Waa inaynu horta accept garaynaa ardaygii dadaalaan inuu achievement sameynayo, ninkii aan dadaalin inuu achievement sameynayo. Waxaan aada ugu ammaanayaa jaamacadda Golis for the last couple of years inay mawduuca hirgeliyeen. Runtii aad baan ugu ammaanay Cabdifataax markaan taa arko, waanan u sheegay runtii arrintaa hirgeliyeen. Waxaan leeyahay hartaas, waayo macno badan ma samaynaysa inaad 100 dhakhtar soo saarto. Haddaad 100 dhakhtar soo saarto aanad ilmahaaga ku aamini karayn, waa khiyaano qaran runtii marka laga hadlayo. Waxaad u baahan tahay inaynu ka fikirno qofkaan aniga soo saaraya muxuu yahay. Waa inaan nafteeda ka xisaabiyo, aan marka ilmahaygu xanuunsada aan ku Aamina, ama anigu aan xanuunsada aan ku Aamina. Taas waxa weeyaan waa dadaal ay sameeyeen. Runtii ninaanu saaxiiba nahay oo aan dhalinyarna soo wadahayn, waxaan kuu sheegayaa macallinimadu dhibta ay leedahay. Waxaan hayaa malaa macallimiinta dee waxaa la yidhaha fuluxantiisa ma mooge, ardaydu ay dhahdaan malaa u nugu yara adagi. Runtii kuma adadkii. Waxaan jecelahay ardaygayga inaan wax baro. Haddaad tidhaahdaan waadna hagratay, been baa iga sheegaysaa, soo tahay. Waxaan ogahay wixii aan aqoon anigu haysto in aan jecelayn inaan u gudbiyo. Xaq baan kugu leeyahay markaa inaan ku weydiiyo Dee feedback maxaad igu soo celinaysaa inaan ku dhahdo xaq baan kugu leeyahay, waana ta la isku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa macallinka markaanu nahay waxaan aad ugu dadaalnaa inaan ardayda cadaalad hayno. Nin baanu caawa ka sheekaysanay aanu saaxiibo nahayn baa wuxuu igu yidhi maalin, ma ogtay inanaan dhalay inay ardaydaada ku jirto? Isagaa xasuustay, wuxuu igu yidhi hadalkaad igu tiri ma garanaysaa? Baan ku yidhi maya baan ku yidhi. Waxaad igu tiri buhi hay sheegin, hay barin baan ku yidhi buhi. Maxay taa macnaheedu tahay? Macnaha ay kuu samaynaysaa muxuu yahay? Macnaha ay kuu samaynaysaa waxa weeyaan inay ardayda aad wax u dhigaysaa isugu ka mid ahaato. Runtiina faraxti weyn bay aniga gelinaysaa markaad macallinka tahay ee ardayga aan wax u dhigayo meanska aan wax ku qiimeynay uu ahaado aqoontiisa. It doesn't make any sense inuu saaxiibkay dhalay iyo inaanu dhalin, wax qiimo leh. Runtiina arrintaana Jaamacadda Hargeysa iyo Tagolisba aad bay noola fahansanyeen. Waayo waxaan xasuustaa haddaan qisayr idinka sheekeeyo, Soomaali baa noo dee weyn iska recommendationkeena iska fara badan. Bilowgii markaanu bilownay dee arday baa dhacaysa, waa iska natural qofka bini'aadamku inuu imtixaanka la seega, ceeb ma aha, innagaa stigma ka dhignay. Waayo waxaan caawa hubaa ragga halkan ku jira qaar bay nasiibkoodii noqon weyday, habeenkoodii noqon weyday kii batchkii hore oo laakiinse maanta noqotay. Wax macno ay leedahay ma jirto haddaynaan inagu sidaa u dareemin inuu stigma ka dhigna, wax kale noqonaysa. Bilowgii waxaan xasuustaa pressure badan baana saarnaa oo family baa ku imanaya, friends baa ku imanaya, laakiinse marka lagu arkay inaad meel ka taagan tahay dadku way accept garaynayaan.
Ka shirkad ahaan annagu waxaanu ka tirsannahay bahda caafimaadka, gaar ahaan waxaanu soo dejinnaa qalabka caafimaadka iyo dawooyinka. Markaa si dhow baan u wada shaqaynaa dhakhaatiirta, kuwii horena waanu wada shaqaynaa, kuwa cusubna waanu soo dhoweynaa. Marka waxa weeyaan qolada cusub waxaan ugu bishaaraynayaa waxa weeyaan inta badan marka ay soo qalinjabiyaan dhakhaatiirtu ama bahda caafimaadku ay soo qalinjabiyaan, waxa ugu horreeya ka fikiraan waxa weeyaan sidii ay markaa bulshada u anfici lahayn, islamarkaana ay u aasaasi lahaayeen clinicyo ama waxa weeyaan private sector iyagu ay leeyihiin oo ay bulshada ka anfici karaan si ay waqtigooda iyo waxa weeyaan aqoontoodaba ugu huraan. Marka taasoo kale waxaanu samaynaa inta badan qalabka caafimaadku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay maalgelin badan. Marka waxa weeyaan qofkii uu dadaalo ee uu la yimaado inuu spacekii helo, sidoo kalena waxa weeyaan aqoontii iyo cilmigii uu diyaar leeyahay, waxaanu ku caawinaa qalabkii uu ku bilaabi lahaa inaanu si farsamaysan aanu ula soconno oona muddada intaa leeg markaad shaqayso installment isaga bixi, kuwaasoo kale free baanu kugu siinaynaa, qaab noocaasaan ula shaqaynaa. Marka horta waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu soo dhaweyntaa ka bilaabaynaa caawaanu halkan idinla joogno 31-ka dhakhtarba goonankii ay xidhan lahaayeen, waayo suulkan lagu shaqo tegi maayo, goon baa lagu shaqaynayaa. Marka goonkii caddaa ee ay ku shaqayn lahayn baanu diyaar ula nahay, waanu 31-kaba u qaybinaynaa.
Ilaaha weyne waaxid ah ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey oo inagu simay caawa inaan halkan ugu ducayno, kulana dardaaranno, kuna soo dhoweyno 31 dhakhtar oo muddo 7 sano ah tacab waalid iyo tacab maskaxeedo iyagu ay lahaayeen iyo tacab macallin iyo tacab jaamacadeed iyo tacab muxuu ahaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysaba uu soo galay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaa ii farxad ah inaan caawa idinkala soo qayb galo qalinjabintiinan aad ku soo biirteen bahweynta dhakhaatiirta. Haddaan in yar ku noqdo jaamacadda Goolis, halkii ay ka soo bilaabantay iyo halka maanta ay marayso, waxa weeyaan waa wax kaafiya kala dheeriya. Waxaan xasuustaa iyadoo jaamacadda Goolis ay tahay kulliyad yar oo lagu barto injineerinka iyo booliska iyo tababaro gaagaaban bixisa. Waxaan u soo taagnaa markii ay u soo gudubtay heer jaamacadeed oo aniguna markaa aan ka mid ahaa mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada ee markaa wakhtigii ay jaamacadda u soo gudubtay. Jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha faca weyn leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira ee aan cidi soo caawinin, ee maanta ku siman tacabkeedii dhammaan gobollada dalka laan kale gaadhsiisay tacabkeedii iyo aqoonteediiba Inay u sahasho maanta inay taagan tahay Ceergaabo, inay joogto Laascaanood, inay Burco joogto, inay Berbera joogto, Hargeysana ka maskii weynaa ka tahay, Boorama joogto, Gebilay joogto. Taasina ay keentay in ay baahiso aqoontii oo ayna halkan ku fududaynin oo nin walba halkeedii ugu geyso tacabkii iyo tayeyntii waxbarashada. Jaamacadda Goolis waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn uguna tayada wanaagsan jaamacadaha dalka inta aan qirsanahay. Aniga oo maanta shalay joogay markay kulliyadda ka soo gudbaysay imanaysay heer jaamacadeed, caawana anoo agaasimo guud ah aan halkan kagala dabaaldegayo dafcaddii toddobaad ee dhakhaatiira ee ka soo baxda, aan halkan maantana kula dabaaldegayo. Nasiib wanaag aan maanta soo mutay baan garanayaa. Ilaaha weyne waaxidka ana waxaan uga baryayaa mas-uuliyiinta jaamacadda iyo ardayda dhigataba in ay noqdaan hormoodka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabadda qalinjibinta 31 dhakhtar oo reer Somaliland ah oo jaamacadda Golis oo aad dufcaddii toddobaad ee jaamacaddu soo saarto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cilmiga ay barteen in Ilaahay ku anfaco iyaga iyo waalidiintooda iyo ummadda reer Somaliland ba ay ku anfacaan. Juhdiga ay soo wadeen muddada 7da sano ah waxay muujinaysaa runtii dhabar adaygii iyo haladaygii iyo samirkii iyo dadaalkii ay soo wadeen iyaga iyo waalidiintooda oo muddadaaba ku barbartaagnaa. Runtii waa wax lagu hambaliyeeyo, midhaheeda iyo farxaddeedana dhallinyarada dhakhaatiirta ah iyo waalidiintooda ayaa caawa dareensan. Dhammaan martasharta halka ka soo qaybgashay, mas-uuliyiinta baa waxaanu idinkala qayb galaynaa farxaddaasi iyo dareenkaasi, waana midaan idinku ducaynayno. Aniga dareen gaar ay samaynaysaa. Waxaan ka mid ahaan jiray bahda jaamacadda Golis macallimiinteeda 2011-kii ilaa 2016-kii. Marka waxaan ka mid ahay bahda jaamacadda Golis. Alfa mabruuq baan idin leenahay adiga, idinka iyo macallimiinta iyo maamulka. Runtii dadaalka iyo haladaygaasi la yimiday ee qaranka, midhaha caawa aynu la dabaaldegano xirfadda caafimaadka ee lasoo baray dhakhtarnimada waa xirfad ka mid a xirfadaha ugu qiimaha badan leh, maadaama ay markaa runtii cilmiga daaweynta cudurrada guud iyo qalliinka oo cidda la daweynaya ay tahay ibni aadamka waxa ugu qiimaha badan la ah, waa mid qiimo gaara sameynaysa. Xirfadaha kale oo dhan waa xirfado la xidhiidha culuum kale oo ama qalab la xidhiidha ama runtii dee waxyaabo kale oo bini aadamka la xidhiidha, laakiin dhakhtarnimadu iyo kalkaaliyaasha caafimaadku waa xirfadaha ugu qiimaha badan leh. Marka waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad ummaddiina ugu adeegi doontaan, inaad dadkiina ugu adeegi doontaan muddada aad soo wadeenna. Cilmigu waxaa la yidhaahdaa waa qof gacanta ku haya dhimbil daba, qofka u adkaysta ee runtii u samra ee haladeegeeda iyo samirkeeda yeesha uunbaana ka midho dhaliya. Qofka ay ku adkaatee hore iskaga tuura dee wuxuu noqonayaa qof runtii ambaday oo halgankii iyo himiladii uu ka lahaa noloshu laga yaabo dee inuu waddooyin kale uu raaco. Marka aada iyo aad baan idinku ducaynaynaa, waan idin hanweynahay runtii dhakhaatiirta ay jaamacadda Golis soo saartay. Jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha had iyo jeer hal abuurka leh.
Kelmadun baan ka odhanayaa anigoo qirsan hawsha gashay jaamacadda Golis. Tayo markay noqoto, quality markay noqoto, I think had iyo habeen kama seexda anigu personally. Jaamacadda Hargeysaan joogay, intii aan joogay waan dhisay. Marojeex baa jirta, iminkana kan 4 sanaan joogaa baan u malaynayaa. Had iyo habeen waxaan ka fikirnaa sidee tacliinta tayadeeda loo adkeeya. Aad waxaan ugu nasiib badanay caafimaadka, waqti badan baa iga galay, laakiin ninka Cabdilfataax la yidhaha hormoodka iyo tiimkiisa, qoladaasu aad iyo aad ayay really u dadaaleen oo inoo soo saareen dhakhtaraa tayada leh ee ka qayb gelaysa siday dalka ay inoo baahan ee Somaliland ee uun la aqoonsan caafimaadkiisa uga shaqayn lahaayeen. Jaamacadda Golis dee horta website bay leedahay, website-ka gala. Waxaananu ku dadaalin ma jiro, amba caafimaadkuun maahee nursingkii iyo public healthkii iyo waxaasoo dhan. Jaamacadda waxaan u malaynaya haddaanan qaldanayn Cabdilfataax oo isaxe licenseska le baan la qiimeeyey. Jaamacadda Golis mid baan idiin sheegaya, Waa jaamacadda keliya Somaliland ku taalla ee qolada internationalka amba globalka amba adduunyada kale qiimaysayba shahaadadda aad qaadanaysaa waxaa ku taalla ya calaamad baa ku taalla. Calaamaddaa ku taalla waxa weeyaan company weyn oo Ingiriiska ku yaalla ayaa afartii sanaba mar qiimeeya. Taas waxaa ku ay sii raacaysaa tacliinta sare qiimeynta ay samayso. Waa maxay standardska adduunyada looga baahan yahay ayay jaamacaddani raacdaa. Jaamacaddan hadday business noqoto, hadduu geelaagu dhali waayo, hadday ridaadu jabto oo hadday bisadaadu cawaranto, waa meesha la keeno weeyaan ee wasaaradda caafimaadku la shaqeyso. Ya. Waxaasoo dhan waxaa sameeya dhallinyarada ila shaqaysa. Anigu hormoodun baan ahay ee dadka ay ka mid yihiin Cabdilfataax ayaa really hadhiya habeen taagan oo iyagaa ismaamula. Annagu consensus baanu ku shaqaynaa, iyagaa ismaamula. Aadna waan ugu faraxsanahay Dr. Cabdiraxmaan oon Hargeysana kala shaqeeyey, iminkana halkan joogo, aad really noola shaqeeya. Marka waalidow, ku bishaaraysta dhakhtaradaas, waxa weeyaan waa la soo dhilay. Ninka Cabdilfataax waa nin aad aad quality-ga amba tayada uga shaqeeya weeyaan. Wax weynna way inoo qaban doonaan. Waa la soo dadaashay, waa ku mahadsantihiin. Annagu waan la dadaalay, iyaguna dalka way u dadaali doonaan, waana ku mahadsan yihiin.
Runtii guul bay inoo tahay kulligeen inaynu xafladdan bilan ee dadka aqoonta runtii u saaxiibka ah warshaddan dhakhaatiirta ee ay soo saareen inaynu maanta halkan isugu nimaadno xafladda qiimaha badan oo aan isleeyahay waxay ka jawaabaysaa baahida ummadda reer Somaliland. 31 dhakhtar oo la soo carbiyey muddo 7 sano ah wax yar ma aha. Qiimaha ay ku joogaan ummadda reer Somalilandna waa qiyaasi karaya, hadday xag waali tahay iyo hadday tahay xag aqoonta dadkii geliyey ee kulliyadda, hadday tahay qaybta caafimaadka iyo hadday tahay macallimiintii la garab taagnayd aqoonta inay u gudbiyaan muddada dheer. 7 sannadood marka loo eego qofka cimrigiisa waa waqti dheer wey, waa waqti aada u dheer. Marka inay intaas soo aqbalaan oo soo maraan oo soo adkaystaan oo waalidku lacagta la daba joogo oo caa'iladu la daba joogto oo macallimiintu enerjiga iyo gudbinta aqoonta la daba joogaan, waa wax aad iyo aad ugu fadhiya qiimo. Qof kasta oo Somalilandna aqoontaa lasoo baray way taabanaysaa, sababtoo qofkani wuxuu kaga duwan yahay takhasuska kale ee jaamacadaha, waa qof naf la dhiilgaraynaya nool. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan oo ahaa dhakhtarka carruurtayda, in uu ka mid yahay. Kalsooni weyn bay siisay Cabdiraxmaan inuu ka mid yahay dadka leyliyey dhakhaatiirta. Waxaa hadda gaadhiga ila saaran oo guriga iga soo raacay, waa isku beegbeenuun, islama waxaanu isla soconay maahay. Wiilaan adeer u ahay, walaalkay dhalay, oo Lascaanood laga keenay, oo gabadha markaa sidataa letraali markay guriga keentay, markaa xildhibaan baana, waa waqti hore weeye, hadda malaha 15 sannadood kama yara ama 14 sannadood. Markay gabadhaasi guriga igu keentay wiilka, waxaan u qaatay qof socday. Cabdiraxmaan baanu u geeyey oo halkaa cusbitaal ku leh. Runtii muddo bil ah ayuu ku hayay dhakhtarka. Dee Ilaah baa wax nooleeya, laakiin kolley anigu waxaan qiyaastay inuu markaa ilbahaasi socday, laakiin waa ninkaa maanta gaadhiga ila saaraa ee caawa guriga iga soo raacay, waa nin weyn, laakiin habeenkaa quus baan ka ahaa.
Cabdiraxmaan baa. Intaa waxaan u leeyahay dhakhaatiirtiinna waxbaratayna tusaalaha uunbaa laydinka rabaa. Qof kasta sidaa uu Cabdiraxmaan wakhtiyo adag baa la soo qaatay nolosha. Somalilandta sawirkeeda aad maanta arkaysaan way ka duwanayd Somalilantii lagu soo shaqeeyey iyo Somalilandta waalidkiin ku soo shaqeeyey iyo Somalilandta aynu maanta hor joogno. Sawirka maanta jooga wuu ka duwanaa. Markaa qof kasta oo taayirka Somaliland rogay, wax ku soo kordhiyey, wax soo taray, wuxuu ka mid yahay dadka investmentka idin geliyey. Haddaan nabad la samayn, haddaan horumar la samayn, haddaan nabadgelyo la samayn, haddaan dimuqraadiyad la samayn, haddaan ummadda reer Somaliland laysu keenin, haddaan nabadgelyooyinkii laysu wada imaan, haddii qof waliba uu dhagax iyo leben uusan Somaliland ku darin. Hudheelkan aad maanta joogtaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal annagoo wasiiru ah baanu halkan BBC da ku furay, 8 qol buu ahaa, eight room, aan daarad lahayn, wax kaloo weheliye ma jiro. Maantana compoundkiisa iyo waxa hool iyo waxa horumar ka jira waad aragtay. 8 qol buu ku bilaabay. Somaliland haddaan damca inaan ka sheekeeyo waayaheeday qaadanaysaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhakhaatiir 7 sannadood wax la soo barayey oo qalin jebisay. Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda hoggaamisaan. Maalin maalmaha ka mida ayaa dalkan hoggaamin doontaan qayb ka mida.